Shirkan jaraa'id oo ay soo qaban qaabisay safaaradda Mareykanka ee dalkan Kenya ayaa waxaa si wadajir ah u qabtay safiir ku-xigeenka Mareykanka ee Kenya iyo sidoo kale safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Shirkan ayaa waxay labada mas'uul uga hadleen xaaladda Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, khataraha ay ku hayaan dowladaha dariska sida Kenya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horeyn, safiir xigeenka Mareykanka ee Kenya ayaa sheegay inay shaacinayaan barnaamij cusub oo loogu magac daray abaalmarinta cadaaladda, taas oo ah in la abaalmarin doono qofkii xog ka keena halka ay Al-Shabaab ka helaan lacagaha, taas oo uu sheegay inay kasoo galaan meelo kala duwan oo caalamka ah, kuwaas oo ah sharci darro.
The U.S. Department of State's Rewards for Justice program is offering new rewards for information leading to the disruption of Al Shabaab's financial networks. We know that Al Shabaab receives money through a plethora of illegal activities. These are activities that go on around the world to fund their operations, to fund their terrorizing of communities, and to fund their killing of hundreds of civilians every year.
Wuxuu sheegay in dowladda Mareykanka ay abaalmarintan u bixinayso sidii ay u ciribtiri lahayd dhaqaalaha soo gala ururkan, taas oo uu sheegay in siyaabo kala duwan ay u helaan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in tan iyo 1984-kii ilaa iminka ay jiraan dad la abaalmariyay lacago, taas oo uu ku sheegay inay ka badan yihiin 250 milyan oo dollar. Wuxuuna ku booriyey dadka haya xogaha ka dhanka ah ururkaasi inay soo gudbiyaan. Dhanka kale, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andrew ayaa isna sheegay inuu ku faraxsan yahay in shirkan jaraa'id ay wada qabtaan isaga iyo safiir xigeenka Mareykanka ee Kenya, kaas oo lagu abaalmarinayo cidda keenta xogaha dhaqaale ee ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ragga ugu sarreeya ururkan.
I am pleased to join U.S. Embassy Nairobi's Deputy Chief of Mission, Mark Dillard, in announcing the expansion of the Rewards for Justice program to target senior Al Shabaab leaders and the organization's financial network. It is fitting that we are making this announcement together at U.S. Embassy leadership for Somalia and Kenya.
Mister Larry ayaa intaasi ku daray in ururkan ay khatar amni ku hayaan guud ahaan Soomaaliya, Kenya, Bariga Afrika iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Wuxuu intaasi ku daray in ururka Al-Shabaab ay dhacdooyin maalinlaha ka geystaan dalka Soomaaliya, kuwa ay waxyeelo kasoo gaaraan dad shacab ah.
2 weeks ago, Al Shabaab attacked the Ministry of Education, the Ministry of Education, killing 120 people who were going about their daily lives in Mogadishu. This is the latest in a long series of murderous attacks.
2 toddobaad ka hor unbay ahayd markii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ay weerareen wasaaradda waxbarashada, islamarkaana ay ku dileen 120 qof, kuwa oo noloshooda caadiga iska watay. Tan ayaana ah dhacdadii ugu dambeysay ee la xiriirta dhibta joogtada ah ee muddada dheer ay ku hayaan shacabka, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in warka farxadda leh uu yahay in dowladda Soomaaliya ee hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo kaashanaya maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka ah ay horumaro la taaban karo ka sameynayaan la dagaalanka Al-Shabaab.
The good news is that the government of Somalia, under President Hassan Sheikh Mohamud, is working with state governments in Somalia and local communities, the community defense forces, and they are together making real progress, historic progress, in the fight against Al Shabaab.
Wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay taageero buuxda u muujinayso dowladda Soomaaliya la dagaalanka ay kula jirto ururkaasi.
We support in practical ways the efforts of the Somali government in leading their forces, their national forces and the local forces in liberating dozens and dozens of Somali communities from the oppressive rule of Al Shabaab.
Muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ayaa dagaal kula jirtay ururka Al-Shabaab, kaas oo ay uga saareyso deegaamada ay gacanta ku hayaan. Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.